Waa nin un dad ku dhex nool oon waxba haysanin. Inankaa aan waxba haysanin markaynu arrintiisa usoo noqono, waxaad ula dhaqmaysaa sida tan. Inankan waad u xeraynaysaa sharciga, safaaraddaad geynaysaa, waad u xeraynaysaa. Haddii lacag looga baahan yahay, waad ka bixinaysaa, balse after that ha ku darsan shaqo, waxba ha biilin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan bulshada Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, khaasatan family Xiisaha Wararka. Waxaa idin leenahay caafimaad ku waara. Waa mid kamid a barnaamijyadii alaab aad inooga barateen ee barnaamijka hadalhaynta baraha bulshada oo waayihii ugu dambeeyay aan dardar gelinayna. Waxaa igala qaybgelaya oo ila falanqeynayo walaalkay marna saaxiibkii Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Kuwaaro. Cabdiqaadir, soo dhawo.
Aad waa mahadsan tahay, Koronto. Saaxiibada kale ee Xiisaha Wararka iyana waa salaamaya. Sidii caadiga ahayd maalmahan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee social mediaha waxaa inta badan iska jirtay sida caadiga iska ah dadka Soomaaliyeed dhaqamadooda, qofka dibadda jira macnaha in uu caawiyo qofka gudaha jooga, gaar ahaan weliba marka la yihahdo lamaanayaasha amaba ragga iyo dumarka dadka ay wax dhex maraan. Inta badan waxaa dhici jirtay qof markuu gudaha joogo oo macnaha rag ah ama dalka uu joogo, haddii ay wax dhex maraan gabar joogta dibadda ama ama isguursadaan amaba halkan uu joogo, inta badan waxaa iska caadi ahayd in ay soo caawiso.
Fursadda keliya haysana taas ahayd.
Tii hadda macnaha dumarka waxay suubiyeen kacdoon looga hortagay arrinkaas in la joojiyo gebi ahaan.
Xaasidiin waa kuwaas.
Haddii lacal hadda tusaale adiga iskaabulaa tahay, gabar oo macnaha waxaa joogta Maraykanka ee waxaa idin dhex mareen, waa wada heshiiseen, waxaa damacday inaad guursato, waxay ku leedahay waa in biilkaaga aa u dirtaa ayada $100 haddaa heshid, $50 u diree.
Anoo Afrika jooga Maraykanka beel diraa? Caqli.
$100 haddaa heshid.
Caqli beele.
Haddaa baa mudo tahay waa weli waa tuuranaysaa. Haddii laakiin aad shaqaysid, biilkeeda caadigo full u diray bishii $200, $500, $400 inaad u dirtaa. Taas ayaa hadda soo baxay.
Shaaftadeen may dhibsadeen micnaha?
Macnaha xoogaa inta badan macnaha raggii waayaha dambe dee qaarkood iyagoo macnaha markaas arrinkaas uu jiray amaba la soo caawinayay ama gabar macnaha halkaa joogta ay ka qayb qaadanaysay inay soo kaalmayso ayaa waxaa dhacday, soo maaha, in raggii ay bilaabaan in macnaha dumarkii ay sameeyaan macnaha propaganda ah in dumarka macnaha dhaqaalaha la siinayo laga joojiyo, in ninkii macnaha dumarka caawiyo loo magac loo bixiyey. Marka gabadhii ninka caawis waxay noqonaysaa ayadana dameer haddii ragga ay daayar noqdeen. Ha, marka arrinkaasi waxaa bal aan rabnaa bal laba qayb iyadoo ah. Qaybta hore bal aan fiirino haddii ay dhex maraan wiil baagamuudo ah iyo gabar ka joogta Yurub ama Maraykanka ama Australia, intaasaa u badan, inta u badan xataa Carabta waa laga yaabaa gabar joogta naftigeeda inay macnaha soo caawiso haddii ay guursato. Amiira Khatra waa Amiirad Khatra oo kamid ah macnaha jilaayasha Soomaaliyeed, isla markaana ku sugan magaalada London, isla markaana ah hooyo Soomaaliyeed, ayaa fikirkaasi usoo jeedisay gabdhaha.
Fikir maahan, waxaa Talo fiican maaha.
Waa talo fiican waaye.
Suuqaas wuxuu ahaa suuqa keliya ee furan dhalinyarada baagamundada ee Africa ku dhaqan, maadaama shaqo la-aan ay jirto wadamada Africa, Soomaaliya, Kenya iyo meelo kaloo lamid a. Dhalinyarada adiga kii ani camal ma ku jiro, adi aniga dhalinyaro ma ku jiro mugtaa, laakiin kii dhalinyaro oo shidan maaragtay, xaafadoo shidan oo xagga joogto aa iska soo biili jirta, leen qabow ahaa. Qadra marka Amiirad Qadra waxay kasoo horjeedaa leenkaas qabow ay kasoo horjeedaa no.
Haye.
Waka.
Waaya, bal aan daawana qadar qof ninka baagamudada ee halkan jooga, gabadhii halkan joogta, macnaha waxaa shuruudaha looga baahan yahay iyo qaabkay ula dhaqmayso.
Wiilka aan waxba haysan waxba ma haysta, okay? Wuu noolaa, meel buu joogay, wuxuu deganaa guri hooyo aabaa haystay. Hadde hadduusan xitaa naag lahayn ama aanay naag soo kala tagin ama nin meel degan ahayn, adigu waa nin, sorry, waa nin un dad ku dhex nool oon waxba haysanin. Inankaa aan waxba haysanin markaynu arrintiisa usoo noqono, waxaad ula dhaqmaysaa sida tan. Inankan waad u xeraynaysaa sharciga, safaaraddaad geynaysaa, waad u xeraynaysaa. Haddii lacag looga baahan yahay, waad ka bixinaysaa, balse after that ha ku darsan shaqo, waxba ha biilin. Hortaa wuu noolaa gabadhay, dunidanuu joogay, bariis buu cunayay, sariirna wuu seexanayay, guri dugsoonna wuu kasoo baxayay, soo ma haadhade? Adaan kula hadlaya, adiga taa iyo taa iyo taa iyo taaba intiinaasiba dad baad soo qaadeen. Yes, caawa qaarkiin dad adag weeyo, hoostaad ka ooyeysaan, qaarkiina waaba soo bandhigteen. Anuu taasaan tale kaa siiyey. Waa wiilka aan waxba haysan kaas. Ka wax haystaa kuu soo hadhay.
Yes, ka wax haysta ee lacag haysta, Ilaahay wax siiyey, ka iibso. $25,000 keen ku dheh. Yes, naagtiisu waa inuu siiyaa lacag. Maalintuu guursanayay meher hadday tiraahdo $20,000 baan rabaa, yes, wuu ku guursan lahaa, because wuxuu og yahay inaanu bixinaynin, ilaa cid usoo qabanaysana ma lehe. 30,000 hadday tiraahdo, Okay, meheri buu leeyahay, laakiin yaa bixinaya weeye. Marka hadda waaba meherkii oo kuu soo hormaray. Ninka wax haysta waxaad ku tiraahdaa, "Walaale, iga iibso sharcigan, iibso," ku dheh. Wuxuu ku odhanayaa, "Ma anoo ninkaaga ah?" Su-aalaha kugu iman doona ayaan kuu sheegaya. "Ma anoo ninkaaga ah baad iga iibsanaysaa wax?" Yes, naagtaadi baan ahay, waan u qalmaa $25,000 inaad siisid, waan u qalmaa inaad intaa inka badan iga bixisid. Yes, waan u qalmaa waxa iyo waxaan dahab iyo dheeman baan u qalmaa, because maalintaada mehersatay ayaad mas-uulkaygii qaaday.
Waayahay, waan filayaa Koronto iyo daawadayaasha inaad aragteen fariintaasi ka imaatay.
Taladeeda ku faraxsan.
Taladaas waa talo wanaagsan runtii. Macnaha waa ciyaartan baraaji ku dhamaanaya waayahan.
Dagaalka rag iyo dumar
Laakiin waayahan waxa socday kacdoon ah ka dhan ah,
Waa iska kaftamaya, waa iska kaftam badanahay.
weliba Ragga macnaha ka dhan ah oo ragga lagu baraarujinayo inaysan gabdhaha lacag siinin, gabadhii kuweydiisa xataa koob shaah ah, xiriirka u jar, hala hadlin, ka carar. Waa cadaalad. Marka waxaa ku jaban haddii macnaha dumarka laftigooda la wacyigeliyo oo la yihahdo aan kala qaadano, ha qofka ninka soo haysto asaga ku filnaato, wax dhibaato baa maxaa ku jaban?
Horta wallaahi ani weligey naag dibad jirto isoo biishana ma arkin.
Gabar dhartaada si fiican u dhig.
Naag markaan aqoon naagtee waa maxaa?
Xaaskaaga waay.
Naagtee waa.
Hay, akhtiyaara leedahay.
Iskulaajad miina anaga. Saaxiib yaal, muxuu ahaa waska yara kaftan badanaa. Horta fikirkan runtii ayadoo uusan soo ifbixin, waxaa jiro rag aan garanayo oo badan oo xaasaskoodii Maraykanka ay joogaan iyo wadamo kale oo bishii ay helaan, muxuu ahaa, ayagoo xagga jooga lacago u diri jira. Waan xasuustaa, wax cusubna ma ahan. Ragga qaarkii ee wax heestaahina way sameeyaan intooda badan, laakiinse yaana la dhiirigelinin.
Laakiin Waxay noqonaysaa wax la yaab leh dee, nin macnaha nin Ama Africa jooga oo macnaha gabar Maraykanka joogta ama qaaradahaas kale ama Yurub ama wadamadaas joogta, macnaha in uu bir halkan ugu diro.
Ani iguma cusba. Oo aniga wax igu cusub maahan. Weliba Soomaaliya dad jooga waxaan garanayaa, Maraykanka iyo Canada iyo muxuu aha ii sheeg xaasas joogo Biil u diro.
Wasiiro miyaa?
Kolley wax way haystaan, wasiire maahan, laakiin wiilkii muxuu ahaa danyarka ah ee baagamuundada ee aanan waxba haysanin in la cuna qabateeyo fikir muxuu ahaa ii sheeg aan dhiirigelinayo maaha, laakiin waa fikir fiican, laakiin ma dhiirigelinayo, waayo wiilkan wuu u baahan yahay kirada guriga in laga bixiyo, caqabado badanaa jiro, culeysyo badanaa jiro, waa iska baagamundo, dareemi kartaan. Waayo maanta hadduusan adiga wax kaaga baahnayn oo nin wax haystaayo uu yahay, aadba kuma dhibi lahayn. Ninka raggaa horta mas-uuliyaddu saaran tahay. Diintan Islaamkuna ayna fartay mar allaala markii nikaaxeeda uu kugu dhaco oo aada nikaaxsatidba, mas-uuliyaddeeda gabadhaas aday ku saaran tahay. Laakiin adduunkiyaa isbedelay, muxuu ahaa, waqtigiyaa isbedelay, waqtigiyaa xumaaday. Daawadayaal, barnaamijkan tala soo jeedintan Amiirad Qadre ay soo jeedisay oo feeraha ay uga jibisay rag badan oo ku sugan Africa oo ay rabto iyagoo Maraykanka iyo Canada joogaan ya.
Waay, saaxiibada laftigooda kaleta qayb kasi ayaga laftigooda dadkana daawanaya, maxay idinla tahay in raggii iyo dumarkii sidii hore loo yaqaanay ay iscaawiyaan, oo haddii gabadha xagga ay jirto ama ninka uu halkaasi joogo laissoo caawin jiray? Maqaabkiyaa lagu socdaa hadda? Ma bedelnaa oo rag iyo dumarka ma kala guranaa oo ma kala qaataa?
Laakiin Cabdiqaadir, horta commentiyada noogu soo dira wixii fikir ah.
Maxay idinla tahay Fikirkiina?
Laakiin niyo waxaa jiray arrintan naftirkeeda, ani hal dhinac oo aan kasoo dhaweynaya jira niyo.
Haye.
Markii oo biil ay kuusoo dirayso adoo Africa joogo, $200 ama $300 ay kugu soo dirayso, ee waxay kugu xukumaysaa saacad saacad meeshaad joogtid, kaamarada fur, intee maamul micnaha sheeko ah. Maamulkooda horta naga dhamaanayaba, lacagtiin waa niisoo direynaa.
Waaya, laakiin Rag Soomaaliyeed laftigooda waxaa leeyahay markii ay ka yimaadaan halkaasi oo ay dalkan yimaadaan, gabadhii macnaha Soomaaliyeed markay macnaha ay dhaqaalo siinayaan, waxay ku xadgudbaan macnaha waxaan u qalmi gabadhii sharafteeda, macnaha inay caawa casho ka bixiyaan oo ay rabaan wax walba inay qofka ay kasoo bistaan ama gabadhii sharafteeda.
intaas. Tii oo xaafadaha lasoo duubayay, taas horta waa ognahay.
Mobile laga duubto ama sawiro laga qaato. Marka bal marka la isba bardhigo, xadgudubka yuu u badan yahay? Ma raggaa ku badan mise dumarka?
Si cadaalada miisaanka loo qaada.
Lamadooda wax isku yareystaa male, dagaalka rag iyo dumar ma soo dhamaanayo.
Waayahay, maxay ila tahay?
Aha, tan iyo kulantideeni dambe barnaamijkan barnaamij lamid intaan dib ugu wada kulmi doono, waa Cabdiqaadir Koronti, Cabdiqaadir Kuarlo idile sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi